Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxaa mar kale la hor keenay dhagarqabe gacanku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, ee uurka 6da bilooda u lahayd. Waxaa kaan ogsoonayn inay racfaan qaateen eheladii Sayid Cali uu ka soo jeeday, beesha Habargadiir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan, in ay intooda badan ay ka midaysnaayeen gacankudhiglahaasi iyo sida loo badbaadin lahaa. Maxkamadda racfaanka ay u qaateen markii koowaadna maxkamadda racfaanka la hor keenay, la dhegaystay. Maantana doodii ayaa bilaabatay oo waxay ahayd markii labaad. Haddaba sidee wax u dhaceen? Inta ayna dul istaagin tuhno badan oo soo baxaya iyo xogo hoose oon ka helayno aanay nala wadaagin, bal wax yar isaga hadalkiisa aynu dib ugu laabanno.
Waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid. Marka u horreysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay, sida qolka uga soo bixinaa ku dadaalay. Iridii markaan keenay, dharkii gubanayaan ka bixiyey. Dabcan jirkeeda ma gubanayn ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada. Dharkiiyaa ka bixiyey, aniga waa ku gubtay, sanka waa ka gubtay, ilaa gudaha waa ka gubtay, gacmihii waa ka gubtay, sidoo kale dhagaha waa ka gubtay. Intaasna haddee maana u jeedin dhibkii soo gaaray, laakiin sidaa uga dimi lahay un falankeedan ku jiray.
Hadalladiisa maxaa kaaga soo baxay? Horay Sayid Cali wuxuu yidhi: xaaskayda waan isku dhacnay, annagoo isku dhacsan ayaan 3 saac iyo xoogaabay ahayd waan baxay, shidaal baan doontay, alaabtaydaan guban baa idhi, gubay tiri, shidaalkii baan soo gatay. Waxaan kasoo bilaabay qolkii nasiyadaan kasoo bilaabay, alaabtii baan soo gubay. Xaaskaydoo qolka jiifka jiiftaan u imaaday, waxaan idhi alaabtana waan gubayaaye iga bax. Markay iga baxdayna inta anoon gubinba cabaadkeeda iyo qayladeedaan maqlay. Haddaan soo ortayna iyadoo qolkii ku dhex gubanaysa ayaan imaaday. Ma ruux baa qol gubanahaya dhex gelaya oo miyir qaba? Waa arrimaha caddaymaha ugu filan in ay gabadhu ay ku jirtay qolka. Su-aashaasna maanta judge-ka ayaaba weydiiyeyba ama garsooraha ayaa weydiiyeyba. Arrimaha kale ee maanta uu ku hadlo, horta ninkan waa lasoo diyaariyey inta uu jeelka ku jiray ee racfaanka ay qaateen Xalane iyo eheladii ninkanba. Waxaa lagu talagalay in dhammaan wixii maxkamadda darajada koowaad ninkan uu waxa weye lagu soo weydiiyey uu ku jawaabay lasoo nasakho oo gebi ahaanba la baabi'iyo ayaa lagu talagalay. Balse waxaa baabi'i weyday inta badanba waraysiyadii iyo doodihii iyo qiraalkii iyo wixii uu qirtay iyo mukhraatigiiba way duuban yihiin, way baabi'i kari weyday. Garsoorihii maanta wuxuu la soo baxay warqadii, buuggii buu la soo baxay. Buuggii uu la soo baxay wuxuu ka akrinayay de wixii uu horay u qirtay. Horay waxaad darajada koowaad iyo haddaba aad kusoo celcelinaysaabaa la weydiiyey inaad gabadha isku dhacdeen, kadibna aad shidaal doonatay, shidaalka aad soo gadatay, qolka aad gubtayna uusan ahaynba qolkii alaabtaadu ay taallay. Fadhigii maada gubin, jiifkiina maada gubin, qolka nasiiyahaad gubtay, qolka alaab noocee taallay baa la weydiiyey ninkan. Markaa su-aalaha la weydiiyey iyo garsooraha iyo inuu cadaalad ahaa iyo dhinaca u janjeedho iyo xogaha hoose soo baxay iyo dib baan yaan ka sheegaynaa, laakiin isaga markaan hadalkiisa dib ugu laabano intaad dhegaysateen iyo horay wuxuu u yidhi, marka la isbarbar dhigo ninkan waa la soo diyaariyey. Su-aashuna maxkamad markay tahay iyadoo isku si ah, hoos dhig yar hadday yeelato micno kale yeelanaysaa oo maxkamadda micno kale u yeelaysaa, xukunkana waxbay ka bedelaysaa. Marka ninkan waa la soo diyaariyey. Maantana wixii su-aalaha weydiinayeyba wuxuu ahaa isaga looyarkiisii buu ahaa. Looyarkiisii shalay lahaa maxkamadda darajada koowaad cadaalad ma ahayn waxay ku xukuntay muwakalkeeda, khalad weeye lahaa. Ninkii unbaa su-aalan u qaatay. Su-aalahiisa kan iyo kan ay isla ogsoon yihiin oo turxaan bixin la yidhaahdo. Kolley dabcan garsoorahana way isla ogaayeen oo dee waa ogeysiiyey oo dee isagaaba u ogolaaday inuu su-aalaha uu weydiiyo. Si kastaba Habargedir iyo waxa weeye inta dulmiga ninkan raalliga uga ahaydba iyo inta ku taageersanba, waxay Habargidir oo dhan, markaan Habargidir le, Habargidir oo dhan ma wada xuma, dulmina ma wada taageersana, waana gaf bay igu tahay inaan Habargidir oo dhan aan qabsada. Laakiin inta taageersanba oo laga yaabo inta badanba inay noqdaan, inay xumaan taageer ay noqdaan, ninkan waa la diyaariyey, wayna ka dhabeeyeen. Waxaana ka go-an in aan dil toogasho lagu xukumin, in aan dil toogasho lagu xukumin. Qof walbana wuxuu qirayaa shidaalka gabadha ay ku gubatay inuu isaga lahaa, inuu soo gatay, isagii baaba qirayaba.
Horeyna waad u qirtay, waa la baabiin waayey arrintaas. In la tirtiraa la damcay, waa laga tirtiri waayey, laakiin su-aalihii horey uu qirtay intooda badan, intooda badnayd waa la nasakhay. Ama maxkamaddu markaa raalli ha uga noqoto, ama dee wuxuu sharci u siinahayo dee iyaga iyo looyarkoodii sharci u siinaya ha noqoto, laakiin su-aalihii horay qiraalka ahayd ee uu qirtay inta badan dib buu u nasakhay. Hadda isaga hadalkiisii markaan dib ugu laabano, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan arkay xaaskaydoo gubanaysa oo guriga ku gubanaysa. Markaan arkay gacmahan soo qabtay. Waxa gubanayeyna dee jidhkeeda ma ahayne, hee, muxuu ahaa? Dharka ayaa gubanayay. Dee dharka adiga aad xidhan tahay hadduu gubanayo, jidhkaada inuu dab gaadho maxaa diidaya? Dharku ma derbi baa meesha waxa weye dharku ku wadhnaa? Soo dhar adiga jidhkaada ku xidhan maaha. Marada adiga kugu dheganee jidhkaada ku xidhan hadday gubato, dee mara meeshay ka gubatay jidhkaadu xaggee joogaa? Maradiibaaba gubatee, kulaylkeedaaba kugu filan intuusa ololku soo gaadhin." Waa arrin labaad oo waa arrinta koowaad oo horta keenaysa inay iyagu doonayaan in ay nasakhaan. Waa midda labaad, wuxuu yidhi: "Banaankan keenay markaan dharka ka siibay oon dharka ka furay, banaankan keenay. Iyadoo marka banaanka taagan ayaan dib u noqday, carruurtii baan soo bixiyey, carruurteedii iyadaan isku keenay. Kadib waa lai hanjabay." Oo yaa kuu hanjabay? Meeqa saacadood baa taagnayd? Lama weydiinin su-aashaas oo lama dhihin markaad banaanka keentay iyo marka laguu hanjabay meeqa saac baa udhexaysay, ama waxa weeye yaa kuu hanjabay, cidda kuu hanjabtay, hanjabaadii oo cad itusoo taabsiya ma haysa? Wax la weydiiyey ma jiro. Marka hadalladiisu haddii ay cadaalad jirto, iyagaa ku filan, makhraati iyo qiraalba ugu filan markii dhinaca wanaagsan laga eego oo aan waxa weye dhinac qabyaaladaysan aan laga fiirinin. Balse maanta sida guud ahaan haddii aynu usoo noqonno qaabka ay maanta wax u dhacday ama ay u socotay, waa qaab cadaaladda ka yara fog ood moodid wax la isla ogaa oo muwakalka iyo sidoo kale garsoorayaashu ay isla ogaayeen, ama muwakalka yaana dhihina, ninka la yidhaahdo looyarka ninkani u doodaya iyo eheladiisaba wax laysku soo afgartay, su-aalo laysla soo qoray, la isla soo eegay, la isla ogyahay ayay horta u ekayd. Nimankii la dhahayay ree Xaaji Saleebaanna waxay u muuqatay in ay hadafkoodii iyo go-aankoodii ay horeyba ku dhawaaqeen aad moodid inuu u hirgalay, ee ahayd haddiiba la toogto ree Xaaji Saleebaan ma nihin bay horaan ku dhaarteen. Odayaashooduna way sheegeen, haddiiba la toogtaba lama toogan karay dheheen, ninkoodaana lamaba toogan karaa layidhiba. Ilaa iyo hadda waad ogsoontihiin ninkii dilaagii waxa weye hogaaminahayey kooxdii gaangiska ahayd ee taliyo Qoslaye, ilaa iyo hadda lama tooganin, dil toogashaana lagu xukumay. Wax raxfaanoo la qaatayna ma jiro. Dil toogashaa lagu xukumay, ilaa iyo haddana lama tooganina. Meel buu waxa weye raashinka iyo baruurta iyo hilibka iyo waxa ku jaqayaa. Maxay tahay sababtu? Dee rag baa gacanta ku haysta. Marka awooddii ay shalay sheeganayeen ee ay lahaayeen haddii la toogto sidaasaa noqonayna ay lahaayeen ayaa maanta horta soo shaacbaxday oo dhab ah. Laakiin awoodda Ilaahay ayaan laga gaban karin. Haddii aad awood maquuniso oo aad tidhaahdo qabiil hebel anaa ka awood badan, magaaladan anaa ku awood badan, magaaladan anaa ku xoog badan, aniga waxa weeye cadaaladdu ima qabanayso, saan rabaan yeelaya haddaad tidhaahdo, dee tii Alle xaggeed ka maraysaan? Tii Allaan meel laga maro aan lahayn. Ninkaas qiraal hadalladiisaa ugu filan, makhraati hadalladiisaa ugu filan. Gacantiisuu ku gubay, wax ku talagalay ahayd. Qol baan soo gubay, gabadhii baana ku gubatay, iyadaana tagtoo lugeeda ku tagtay. Wax caqliga bini aadamka gelaya maaha. Carruurta yaryar baaban ogolaanaynin. Gabadhu ma dalaandal bay ahayd oo ma ilmo gurguuran bay ahayd? Carruurta markay gurguuranayseen dabna ka leexanin oy dambaaburta gacmaha gashadaano wax walba gacanta ku dayaani oo halaqa ay qabsadaane, ma gabadhu ma gurguurad bay ahayd? Naagu weyn oo ayada aragtideeda ninkan ku diiday, oo marka horena waxa weeye mowqifkeeda ku ogolaatay oo reerka ku keensatay, oo waxa weeye niyo guriga iga baxleh, oo aqoon-yahanad ah oo shaqaysanaysa oo reerkeeda waxa weye dhaqanaysa, carruurteeda dhaqanaysa, oo noloshaad aragtay ay ku noolaayeen, gurigaad aragtay uu ugu imaaday, isaga dacni waxa laga soo saaray oo meesha la keenay, dab ololaya iska gashay. Maxay tahay waxa? War waxaas wax la aqbalaya ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Meeshan maxkamadan maanta la joogayna maxkamad cadaalada ilama muuqanin. Hanaanka waxa weeye loo qaadayna hanaan saxan ilama muuqanin. Dacwadda nooca u socotayna dacwad hanaankii lagu yaqaanaya oo cadaalada oo hufan ilama muuqanin. War waxay sababi doontaa, hal nin baad badbaadinaysaane reer Xaaji Saleebaanow, inay rag badani ay dhintaan. Xaqiiqadu waa sidaa weeye.
Rag badani inay dhintaan oo gacmaha les haddaad awood maqunisaan oo ninkan aad tidhahdaan banaankan keenaynaa oo wuxuu sameeyey baan ka dhigaynaa inayba ahaydba waxaan waxba ka jirin, haddaad tidhahdaan ood cadaaladii diideen iyo xukunkii uu lahaaye Ilaahay waxa weeye qisaasta la amrayba aad diideen ee Ilaahay noo amray aad diideen ood ku qanci weydeen oo baaritaanadii lamaha dowladda ku qanci weydeen oo aad tirahdeen racfaanku wiil annagaa reerkaanada noo joogaayo ninkaasa waxa weeye noo xaglinaya oo cadaalad darro wax noogu xukumaya, haddaad dhahdeen ood qaadateen, gacan kalea la iskula tegi. Luula dhibaatadii ay ninkaasi u geystay iyo dabkii iyo foolxumadii iyo dhibaatadii gacan waxa weeye ay ku geeriyootay, Soomaali weyn oo dhan baa aragta. Gacan kaleana la iskula tegi. Rag iyo rabbi bayna leedahay iyadana, rag iyo rabbi ayay leedahay. Dad badan baana dhimani, hal qof baad badbaadinaysaani, rag badan baa u dhiman. Xaqiiqada haddaan laydin sheego weeye. War jooga, jooga, cadaaladda haka waxa weeye weliba garsooraha hadda gacanta ku haya haddii muuqaalkan u gaadho, waxaan leenahay warkadda, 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 warkadda ayaan leenahay. Cawaaqib xumaa lagala kulmi, dhibaato ka weyn bay keeni, faraha la iskula tegi, kada ayaan leenahay.